Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hoos u dhac waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo adeegyada la isticmaalo bisha Ramadaan sida qaxwada, timirta, bunka iyo sanjabiilka. Waxaana makarafoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ganacsado adeegyada la isticmaalo bisha Ramadaan.
Aan fadhino waxa ka madoobaysan u haynaa, Ilaahay waa noo gargaaray. Xafadaasaa iska gadan u haynaa, timirtaan gadan u haynaa. Markii hore qaalay nagu soo gashay, hadda kastoo waa noo dhacday timirta xoogoo, hadda kastoo waa noo jabtay, waa noo dhacday. Suuqa lee lala socdaa. Suuqa markaas qaal yahay, iidna qaali waaye. Hadda suuqa jaban yahay, iidna waa jaban tahay. Hadda suuqa qaal yahay, iidna waa qaal. Marka taasaa laiskaga fadhiyaa, guriga fadhiskiisaa laiska diidaa, meeshaasaa laiska fadhiyaa. Markaas Ilaahay wax soo adeego, bas Ilaahay wixii soo adeegana waa helaynaa. Wax loontaba Ilaaha shaqo kule moogta, bini'aad wax ma keeni kare. Suuqayna iska fadhina, qaxwadaasna waa gadanaa, timirtaasna waa gadanaa. Timirtaas kalo iyadana awalka hore qaalay ahayd, hadda raqiisay noo noqotay. 11-aa la gadoohaa, awal 14-ay ahayd, 3 dooraraa naga dhacday, 10 iyo 500 iyo nusaan gadanohaynaa. Taas 16-ay ahayd, waxaan gadanohaynaa iyadna, maxaan kuu sheegay, 3 dooraraa iyadna ka dhacday. Marka saas waay xaajada.
Yararka waxaan kusoo gaday 10 iyo bar, midaan waaweynka 16. Nuskiiladii waxaan gadnaa $1, rubaca waxaan gadnaa nus doolar, tuminka 25, koombada qaxwada, loorka baalbaalka waxaan kusoo qaadnay 10, koombada qaxwada nus doolaraan gadnaa, magaalka 20. Ilaahay waa noo nimcay, timirta daraqaysi waa alxamdulilaah, 10 iyo bar, warakac ma jirta. Ilaahay waa noo nimcay. Dadna waa helayeen, dadna waa waynayeen. Kii hela waa gadanaa, kii kalena soo usa socda waa iskiiga baxaa. Soonka alxamdulilah, dad kale wax la'ma aha.
Muna Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabelle TV, Beledweyne.